وعيدة عيدة عيدة عشيري درس ونقبة، عيد العافية، عيد مبارك، عيد wanaagsan ku ciida.
وعيدة عيدة عيدة عشيري درس ونقبة، عيد العافية، عيد مبارك، عيد wanaagsan ku ciida.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan ugu magac darnay Muqdisho iyo muuqaalka ciidda. Barnaamijkan ayaa ah barnaamij aan ku wada mari doonno goobaha loogu dalxiis tago magaalada Muqdisho, iyadoo aanu soo wareysan doonno dadweynaha halkan iskugu yimid. Halka aan joogo waa hadda waa taalada Daljirka Dahsoon. Qaar ka mid a dhalinta iyo duqowda iskugu timid ayaannu dareenkoona wax ku weydiin doonnaa. Inta badan barnaamijka waxaan ku soo qaadan doonnaa sida ay u ciidayaan dadka Muqdisho. Iminka waxaan korayaa oo aan tegi doonaa qaybaha lagu ciidayo ee taalada Daljirka Dahsoon, oo ah meel inta badan loo soo dalxiis tago, islamarkaana dadweynaha halkan yimaada isku sawiraan.
وعيدة عيدة عيدة عشيري درس ونقبة، عيد العافية، عيد مبارك، عيد wanaagsan ku ciida.
وعيدة عيدة عيدة عشيري درس ونقبة، عيد العافية، عيد مبارك، عيد wanaagsan ku ciida.
Waxaa iminka si toosa noogu bilaabanayo waraysyada aan la yeelanayno dadweynaha halkan isugu yimid. Hadda garabkeyga waxaa taagan mid ka mid a dhallinyarada halkan usoo dalxiisay oo ah taalada Daljirka Dahsoon. Walaal, magacaaga noogu bilaab.
Magacaygu waa Muuse Aadan Sharaawo.
Bal ujeeddada halkan u imaada sharaxaad naga sii.
Ujeeddada aan u imaada waa in aan muslimiintaan kula iido iid wanaagsan, si aan u muujiyo farxaddayda ee farxad aan la qaato walaalayaashay yaasha kula nimin.
Bal marka ciidan iyo ciiddii hore maxay kaaga duwan tahay?
Ciidan iyo ciidda hore waxba isku kumi duwan haddaan runta sheego, laakiin mar walba ciiddaad joogta ayaa farxad badan. Farxaddii horena ma kuubi karo, laakiin haddana farxad saa'id ayaan ugu hambalyanaya ummadda Soomaaliyeed.
Telefishinka Saab fursaddan uu ku siiyey maxaa adigoo ka faa'iidaysanaya yaa salaamaysa hal iyo labo?
Horta marka hore Allah ugu mahad celinayaa, marka labaad waxaan salaamayaa telefishinka iyo shaqaalihiisa, marka saddexaad waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed oo gaararkayga taagan oo igula soo iiday maanta iid wanaagsan, ayagoo caafimaad qabo, ayagoo nabad qabo igula soo iiday, ayagoo nabad qabana uga bixi doona iidda.
Magacaaga?
Sadaam.
Codkaaga sare qaad.
Sadaam Ismaan.
Saadam, haye, halkan yaa kula socdo oo aad la timid?
Walaalo.
Yaa kula socdo?
Walaalkii ay la socdo.
Haye, yaa salaamaysa hal iyo labo?
Yaa.
Yaa salaamaysaa?
Dadka walaaleena.
Waaya, waa humasan yahay Saadaam. Magacaaga?
Daa'uud Aadan Maxamed.
Daa'uud, bal ka waran sida aad u ciidayso maanta?
Maanta farxaddeydii lama soo koobi karo iyo dareenkeygii.
Waa gartay.
Waxaan ku sugannahay Muqdisho, waxaan ku sugannahay taallada. Nabad iyo amni ayaan haysanaa. Waxaan isleeyahay sida hore waa ka gudubnay, marxalad kale ayaa u gudubnay. Farxadda ciidda ayaan u dabaaldegaynaa maanta.
Hal iyo labo yaa salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa waalidiintey, dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay TV-ga Saab sidaan iyo si ka fiican howsha uwada waa idin soo dhoweynaynaa, gacmo furan ayaan idinku soo dhoweynaynaa, waana idinla shaqaynaynaa. Shacabka la shaqeeya, hawsha la wada sidaan iyo si ka fiican. Waxaan idin leenahay hambalyo, hambalyo.
Siinaya mid ka mid ah dhallinyarada halkan yimid. Magacaaga?
Cabdixakiin Xasan Axmed oo ku magac dheer Keybi. Run ahaantii maanta waxaa isku imaanay halkan oo ah taalada. Saaad u jeedaan, ummadda Soomaaliya oo dhan intooda badan isku imaadaa, kadibna siday u damaashaadaan ciidda si wanaagsan ay u qaataan. Run ahaantii waa u jeediin, idinkana waa ku mahadsantihiin booqashada aan u imaadeen.
Yaa salaamaysa hal iyo labo?
Run ahaantii marka koowaad horta ummadda Soomaaliya oo dhan ayaa salaamaya. Marka labaadna salaan qaase inta bahda maqal iyo muuqaalkeedii taqaana baa salaamaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Awalan assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Magacaygu waa Maxamed Cismaan Maxamuud, kuna sugan magaalada Muqdisho. Halkan waxaan u joogaa inaan farxadda la wadaago dadkayga ama walaalahayga Soomaaliyeed. Inkastoo maanta ay wada faraxsan yihiin, maalin ciidna ay tahay, waana bil oo Ilaahay noogu talagalay inaan ku ciidno, aanu ku soomno, sida bishii hore aan u soomi jirnay, aanu ciidi jirnay. Inkastoo aan ugu talagalay inaad Ilaahay sanoo kale ugu farxno, waxaan Ilaahay ka baryaynaa cafis iyo musaamaxa.
Weli waxaan ku guda jirnaa daawadayaal barnaamijka Muqdisho iyo muuqaalka ciidda. Markan sidaad u jeedaan waxaan la joogaa qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho, gaar ahaan Qoys halkan u soo damaasaad tagay. Bal marka hore magaciisa aan weydiiyo iyo ujeeddada halkan u yimid. Magacaaga noogu bilaab.
Yaasiin Macalin Cali.
Yaasiin, bal nooga warbixi ujeeddada halkan u timid.
Maanta waa maalin ciideed, maalin farxad badan waaye. Anigii qoyskayga meeshaanaan ku wada ciidaynaa, maasha Allah.
Waayahay, marka Muqdisho waa weyn tahay, degmooyin badan ayaa ku yaalla. Degmadee ka timid oo halkan ugu imaaday?
Waxaan ka imaanay degmada Kaaraan, aad ayaa looga ciidayey marka.
Ciidan iyo ciiddii hore bal maxay kaaga duwan tahay?
Ciidan aad ayay u wacan tahay, si wanaagsan oo qiimo badan oo sharaf badan aad ayay u wanaagsan tahay.
Waaya, inta badan halkan waxaan ognahay in loogu imaado in la isku sawiro. Weli wax sawir ma iska qaadeen mise hadda kadib ayaa?
Maya, ciidda haddayba noo bilaabanaysa, haddaaba imaanaba, aad ayaan ugu faraxsanaa.
Leylo.
Haye, sidee u ciidaysaa, Leylo?
Aad iyo aad aanu ciidoyaa.
Haye, bal ka waran ciidan iyo ciiddii hore?
Ciidan ayaa ila fiican aniga.
Haye, maxay ku fiican tahay, Leylo?
Ciidan waxaa loogu talagalay dadka waaweyn, ciidda horna dadka yaryariska.
Haye, marka yaa salaamaysa hal iyo laba adoo ka faa'iidaysanayo fursadda ku siiyey Saab TV?
Waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta oo dhan meel walbay joogaan.
Iminka waxaa soo dul istaagay miisaan. Dadka u soo dalxiis taga ayaa halkan isku miisaama. Bal aniga qudheeda waxaan rabaa inta aan dadweynaha halkan joogo iyo milkiilaha miisaankaba intaan wareysan inaan aniga ismiisaamo.
Walaal, miisaankaada wuxuu leeyahay 57 kiilo bar.
70, 70. Wadayaal, sidaa u jeedeen waan ismiisaamay. Bal aan weydiiyo miisaanka. Waayahay walaal, magacaaga?
Magaceeda waxaa la yidhahaa Cabdi Axmed Cumar oo ku magac dheer Cabdi Madoobe.
Waayahay, bal miisaankan ujeeddada maanta halkan u keentay maxay tahay? Markii hore ma aheen goob lagu arki jiray halkan.
Waa runtaa, waxaa weeye ujeeddada un keena waxaa weeye waxaan jeclaaday horta ugu horaantii horta waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel meel ay joogto, maqrib iyo maqrib. Mideeda kale, ujeeddada u keenay miisaanka waxay tahay ummadda Soomaaliyeed farxadda ciidda maanta oo ciida inaan kala qayb qaato ayaan ugu talagalay. Marka waxaan ugu talagalay dhallinyaradii inaan miisaamo Soomaaliyeed iyo wiilasha iyo gabdhaha.
Waaya, qaabkee aad u miisaamaysaa? Bal noo sharax bal.
Waxaan u miisaamayaa qofka markuu miisaanka fuulo laba qayb waaye. Qayb waa dherarka qofka dherarkiisa, qaybta labaadna waa qofka culeyskiisa.
Waaya, dherarkoo kale bal se u waxaynaysaa?
Dherarka oo kale waxa uu leeyahay bir loogu talagalay in soo saaro oo qofka dherarkiisa lagu cabiro oo sida mitirka oo kale ah. Kan kalena waxa weeye culeyskii qofkii saacaddaa sheegaysa waa taa ujeedid. Taasaan kala qayb qaataa.
Ma kala lacag badan yihiin lacagta qiimaha noo sheeg.
Qiimo ahaan way kala lacag badan yihiin. Markii dherarka iyo miisaanka ay noqoto waa 2000. Miisaanka keliya waa 1000, dherarkana waa 1000. Saas qiimo ahaan waa 2000 isku noqonaysaa.
Sidaa ujeedaan intooda badan waxay danaynayaan in ay ismiisaamaan. Bal yarkan dhallinyarada aan weydiiyey magaciisa.
Axmed.
Magacaaga?
Axmed Xasan.
Haye, bal ka waran qaabka miisaanka?
Runtii horta waa ismiistaanaa badanaa, waa ismiistaanaa badanaa dhanka liida u badanaa anaka maano dhalinyarada baashaal macnaha haddaa baashaalka u badano anaa liida aadnaa badanaa, liidana miistaanka u badan yahay. Miistaanka badanaa waa jecelnay in anaka ismiistaanno oo isla soconno, waa jecelnay anaka jecel.
Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Muqdisho iyo muuqaalka ciidda. Taalada Dirigda Sonna ayaana weli ku sugannahay. Taalada sida hore idinkugu sheega waa goob loo soo dalxiis tago. Dad kala duwan ayaa iskugu yimaada. Sidoo kale waxaa la keenaa ganacsiyo kala duwan. Haddaba goobtan waxaa aan joogo hadda waxaa lagu soo bandhigay hiddaha iyo dhaqanka. Dadka dalxiiska halkan u yimid ayaa iibsanaya. Haddaba buugaagta noocyada kala duwan ee la keenay ayaan wax ka weydiinayaa dhallinyarada iyaga hal abuuray ee markaasi qalinka u qaatay. Bal magacaaga?
Magacaygu waa Qoraa Cabdullaahi Nutaaliil oo ka mid ah naadiga qorayaasha Soomaaliyeed ee Maskax Shiil. Meeshaan maanta bandhig yar baan ku qabanay oo buwaagta aan qornay inaan la wadaagno bulshada Soomaaliyeed dhammaanteed baan meeshaan ku qabanay. Aad iyo aad aan ugu faraxsan.
Waaya, buugaagta heesaan bal ciwaanada noo kala sheeg.
Anigu midkaan qoradda midka ugu horreyn aan qoray waxaa ka mid ah xididka waxbarashada, mid leero anu aan qoray, mid buwaag kaloo Ingiriisa iyo sida kuwa hidaha dhaqanka oo uu qoray Said Cali Cusmaan Cabdullaahi oo naadiga ka tirsan, oo nin ruucdaaya buwaag baan qoray ah oo la yidhaha hidaha dhaqanka. Buwaag aad u fara badan oo kuwa dhiirigelin ay ku jiraan. Naadiguna uu ugu talagalay inuu maanta ciidda uga qayb qaato farxadda ciidda. Meelo badan waan geynay si ay ugu maaragtay ugu noqoto tusaale ahaan in Soomaaliga af Soomaaliga uu hormaro.
Horey halkan ma u keeni jirteen?
Hore maya, waa nagu cusub yahay barnaamijkan inaan hadda inta aan keenno. Waxaana u talagalnay inaan afka Soomaaliga suu ku horumari lahaa, meel walba aan u galno, inaan maaragtay dadka aan la tusiyo inay afkiisa Soomaaliga ay akhriyaan.
Ma la isdhihi karaa maanta maadaama ciid ay tahay inaad is leedihiin ka faa'iidaysta fursadda oo si dhaqaale aad u heshaan?
Runtii ma aha inaan ka faa'iidaysano, micnaheedu ma ahan. Hadda inta badan buugaagteeda ciidda inaan ka faa'iidaysano muhiimaddu ma ahan, laakiin waxay muhiimaddu tahay bulshada isku imaanaysa inay buugaagteeda aragto, inay aragto waxaan qornay iyo afka Soomaaliga siduu u horumarayo iyo luqadaha kale ee si u kala duwan luqadaha. Sababtaas aan meelaha bulshada way ku badan yihiin u imaanaynaa.
Markanna waxaan siinayaa wiilkan kale. Magacaaga?
Magacayga waxaa la dhahaa Qoraa Xaashi Nuur Cabdiqaadir aa la dhahaa magacayga.
Bal bugaagtaada, bugaagta haysa ciwaanadooda.
Marka Buugtan ciwaanadeeda waxaa ka mid ah Noqo Qof Guuleysta iyo Dal Aan Soomaaliya Ahayn Malihid, oo aan buuggan anigaa qoray sida ujeedaan. Waxaana u keenay dadka Soomaaliyeed ee meesha iskugu yimaaday ciidda, munaasabadda ciidda ahaan, inay buugtan arkaan oo ay ku farxaan oo yacni akhriska iyo qoraalka ay halkaas ka sii ambaqaadaan baan u keenay meeshan. Idinkana waan ku mahadsantihiin barnaamijkan sida qiimaha badan ee dadka Soomaaliya uga qayb qaadanaysaan.
Bismillaah, alxamdulilaah. Magaca waa Cabdishiid Nuur Cali, ku soo iideystay degmada Kaaraan, gaar ahaan suuqa Argentiin meel la dhahayo. Marka dareenkeeda dareen la soo goobi karo maba aho haddii oo qiyaaso, maadaama oo waddankeena ku iideysano iyadoo nabad jirto oo wax dhibaatiyo wax oo naqasayo intaba jirin.
Weli daawadayaal, waxaanu ku guda jirnaa barnaamijka Muqdisho iyo muuqaalka ciidda. Sidaa u jeedaan, goobtan waxaa lagu soo bandhigayaa ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka, sida loo ciyaari doono iyo sida loo ciyaaraba. Qaar ka mid ah bulshada iskugu timid iyo kuwa hiddaha iyo dhaqanka yaqaana ciyaaraya ayaan wareysanaynaa. Haddaba qofkan aan siiyo magacaaga.
Cabdinaasir Xuseen.
Caadi iskaaga sii daa, caadi iskaaga daa. Magacaaga?
Cabdinaasir Xuseen Faarax.
Bal ciyaaruhu ma ciyaartaa mise keliya waa daawataa?
Ciyaaraha waa ciyaaraa.
Haye, bal noo sharax noocyada kala duwan ee tahay.
Ciyaarta macnaha haddaa si loo fiirsho waa macdaamano. Yah. Marka waxaa beelaa inaa la bartamano. Aa.
Weli daawadayaal, waxaanu ku guda jirnaa barnaamijka Muqdisho iyo muuqaalka ciidda. Iminka waxaan raacayaa mid ka mid ah bajaajyada ka howlgala magaalada Muqdisho. Waxaan aadayaa xeebta Liido oo dadweyne fara badan ay u soo damaashaa tageen.
Ilaa xeebta Liidiyo Xamar barashadeeni, xaafadaan ku kulannay. Xabiibi, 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 adoo maqan xalay somaan tegin. Xayskiigu daayo xanfaarkiyo dabayshii, xiskumuu dareemine xusuus dheer ayaan galay.
Waa iridka hore ee laga galo xeebta Liido. Sida ay shacabka u damaashaadayaan ayaanu soo ogaan doonaa.
Dabayshii xiskumuu dareemine xusuus dheer ayaan galay. Inkastood xil qabato bulshadii ku xulato, xildhibaan, xildhibaan, xildhibaana aad tahay.
Daawadayaal, waxaanu ku guda jirnaa barnaamijka Muqdisho iyo muuqaalka ciidda. Sidaad u jeedaan, waxaan imid xeebta Liido. Waxaana daawadayaasha ay iminka si toos u daawanayaan dhallinyaro kala duwan oo halkan u timid. Qaarkood waxay u imaadeen in ay dabaashtaan, qaarkoodna in ay eegaan badda, qaarkoodna inay isku sawiraan. Haddaba markaan waxaan siinayaa mid ka mid ah dhallinyarada halkan u soo dabaashaad tegey. Magacaaga?
Maxamed Cali Maxamed.
Haye, bal ka waran dareenkaaga farxadda?
Dareenkeena aad buu kacsiya. Maanta ciidda waxaa imaanay xeebta Liido ayaa imaanay. Xeebta Liido ayaan ku raaxaysanaynaa. Waxa waaye waxaan ka soo baxnay degmada Hurwaay. Xeebta waxaa imaanay maanta ciiddina xeebta ku baashaalno oo saaxiibadana xeebtaan kula qaadan dabaashaadka ciidda.
Yaa salaamaysa haliilow?
Waxaan salaamayaa saaxiibka Cabdiqani Cabdullaahi Xaashi, Saca Jimi iyo Cabdiqaadir Cabdullaahi Xaashi, guud ummad Soomaaliyeed dhammaan waan salaamayaa.
Wallaahi waa markii ugu horreysay Liida aan imaado. Waxaan degenaan jiray, waxaan ka imaaday halkaas iyo Kenya ayaan ka imaaday. Yaa. Marka wallaahi aad iyo aad baan waddankeyga maanta intaan imaado aad iyo aad baan u farxay. Waddan fiican baan leenahay. Marka dhallinyarada waxaan leeyahay waddankiina ka faa'iidaysta. Waddan Kenyaan ka imaado.
Hal iyo laba, hal iyo laba yaa salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa intii magacayga garanaysa, saaxiibaday, intii dalka iyo dibadda kulli intay joogaan waa salaamaya, intii magacayga iyo muslimiinta oo dhan, muslimiinta oo dhan maanta ciid mubaarak baan leeyahay.
Walaal, magacaaga?
Cabdulaahi Cabdiyarow oo degan Madiina, ka gaar ahaan Dharkenley, ayaa maantana waxaan soo aaday badda. Waxaan arkay dhallinyaro badan oo damaashaadayso oo baddana maanta aad ay u kacsan tahay. Mar badanna waa imaanaa, laakiin maanta aad ayaan u faraxsannahay sidaad Ciidul Adxa ay u tahay, si fiican ayaan u baashalaynaa.
Yaa salaamaysaa fursaddan adoo ka faa'iidaysa?
Dhallinyarada badan oo inta kusoo damaalgashay oo meeshan diyaar ku ah iyo wixii dhan oo Ciidul Adxa u dabaaldegay iyo dhallinyarada kale ka mid ah Axmed Isaaq Aadan iyo Cabdulaahi Aadan iyo Xasan Cabdiyarow, Cabdulaahi Cabdiyarow ayaa salaamaya iyo wixii la mid ah.
Magacaygu waa Xamdo Warsame. Maasha Allah, waxaa maanta ugu soo damaashaa tegay badda Liido. Waxaana maasha Allah oo socdaalkay aan ugu imidna degmada Yaaqsha, khaasatan Kookolo. Maasha Allah, wallaahi ciid wanaagsan ummadda Soomaaliya meel kasta ay joogto waan salaamaa. Waxaan kaleeto salaamaa hooyaday, macaanto Malyuun Maxamed iyo walaashay Shugu Warsame Maxamed. Maasha Allah, adi dad badan meesha kuma soo koobi kara, laakiin maasha Allah waan islaam, adikana ciid wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magaceeda waxaa la Ismaaciil Maxamed Geele. Waxaa salaamaya inta muslimiinta Ciidul Adxa ku ciidaysanaysa, khaasatan dhallinyarada maanta soo qayb gashay ee xeebta Liido. Kulligood waa salaamaya, salaam 114 ku salaamaya, maadaama maanta ciidul weynta ay tahay oo muslimiinta kulligood waa ciidaysanaya. Dhallinyarada waxaa u rajaynaya cimri dheer iyo caafimaad qab, inay xasilooni degnaan ee muujiyaan maanta xeebta ay kasoo wada qayb galeen, taasaa u rajaynaya.
Gaar ahaan maantana soo booqday xeebta Liido oo usoo damaashaa tegey qaar ka mid ah asxaabtiis inuu kula damaashaado. Halkan waxaan ka salaamayaa inta magacayga iyo muuqayga taqaan oo Soomaaliya oo maanta xeebtan Liido damaashaad ku imaatay. Aad iyo aadaan u salaamayaa, adigana adoo masta.
Bismillah, anigoo ah magacayga Shaano Shucayb Gacal Shaano 5 daqiiqo oo ka imaaday Walaweyn. Farxadda walaalahay aan la qaybsanayo badda keliya waa kuma, maadaama aan mujtamaca iskugu imaano badda oo ku faraxsanaan si wanaagsan. Halkaa macnaha waxaan ka salaamayaa dhallinyaradan i daawanayso inta maqalkii muuqaalkayga taqaano.
Wallaahi alxamdulilah, marka ugu horeysa ummadda islaamka inta ku hadasha afka Soomaaliga waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kulla caam waantum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Saa ujeedid koley, maxaan ku ihahdaa, sadar muuqa su'aalka dhan badiyaa noo camiran, waan damaasheedana, alxamdulilah.
Yaa salaamaysaa hal iyo laba adoo ka faa'iidaysanaya fursadda Saab TV?
Salaamayaa faamiligayga ay ugu horeyso hooyadeeda aan jeclahay Khadiija Cabdilmaclumuudey, kadibna xaaskayga iyo inta asxaabteeda, inta muuqayga iyo maqalkayga bataqan. Waa mahadsantiin.
Bismillaah, magacayga waa Daahir Gaawbul Xasan. Maasha Allah, alxamdulilah. Damaashaadka ciidda Liido Beach waxaan ugu imaanay degmada Wadajir, khaasatan waaxdiisa Jenaraal Daa'uud. Aadaan u faraxsanahay maanta dadka muslimiinta intaas bilyan oo waajibaadka xajka gutay, iska dejiyey waajibaadkii saarnaa. Saa dareemaysaanba, waxaad u soo damaashaad tagay xeebta Liido kumanaan dhallinyaro Soomaaliyeed. Taana waxaan ugu mahad celinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala oo na siiyey caafimaad iyo isdhexgalka bulshada. Aadna waxaan u salaamayaa madaxda telefishinka maanta noo suurageliyey inaan ka hadalno, aanna ka dhiibanno aaraahdayna iyo aan salaanno dadka dunida aan ugu jecelnahay.
Magacayga waa Muno Ciise Jiino, ku nool degmada Kaaraan, gaar ahaan xaafadda Wajeer.
Xeebta Liidaa joogtaa, ujeedka u timaada maxay tahay?
Maasha Allah, inaan damaashaada u imaaday, maasha Allah, oo baashaalo.
Waaya, marka ma xeebta ayaad geli doontaa oo soo dabaalan doontaa mise inaad eegto keliya u imaada?
Waa inaa eega u imaada.
Haye, marka inta badan dumarka iyo wiilasha yimaada waxaa la arkaa iyagoo sawiraya. Weli sawir, wax sawir miska qaad?
May.
Qorshahaaga muxuu yahay marka?
Qorsheyga waa inaan iska daawadaa, yacni dalxiis ahaan, jawi degan.
Hal iyo laba yaa salaamaysa adigoo Saab TV fursadda kusii ka faa'iidaysanaya?
Maasha Allah, inta TV-ga iga daawanayso, inta walaalahee ah, inta xeebta joogta waa wada salaama Soomaaliya intii taqaano.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Eliyas Abuukar Macow. Waxaan ka soo jeedaa gobolka Banaadir, degmada Xamarweyne. Maasha Allah, halkaan waxaan u imaan maanta inaan aad ugu bagaxna ciidda Carafada. Maasha Allah, aniga ciyaalkeyga dhammaan. Halkaan waxaan ka salaamaa asxaabteeda Jarmalka joogaan dhammaan, Cabdi Shaandhe iyo dhammaan Cabdifataax, dhammaan reer Salasgita Bat, iyo waxaan salaamaa asxaabteeda reer Maalta sida ay u dhan yihiin. Maasha Allah, maanta waa ujeediin waddankayga hooy ayaan joogaa, aad ayaan u dalxiisayaa, ma fahante? Aadaan u faraxsanaa, maasha Allah. Haddana Ilaahay waxaan ka barnaa ciiddan ciiddiis inuu Ilaahay nabad noogu geeyo, hadduu Ilaahay karaan naqdo maanta.
Maasha Allah, yacni waa wax farxad aad loo soo koobi karina maanta aan meeshaan ku aragnay. Waana salaamantiin TV-ga ee Sat TV, maasha Allah.
Waxay sheekeen waa taasane.
Ayaanta waa mashquulsantahay maxaa?
Ayaantan telefishinkan oo
Wax jiro maba aan bakaase.
War Saab TV ya fiirsada anaga.
Waxaad fiirsanaysa xog miya?
Telefishin
Saab TV, Saab TV. Maxaa qalad ma jiro Saab TV.
Telefishin
War wax fiican ma duqayo.
Walaa idin qalad baxda.
Wala iska Saab TV, Saab TV. Maxaa ku tuuriya wala? Maxaa taali?
Walaa Saab TV ya fiirsada
Ma fiirsanaysid, ma fiirsanaysid wala.
Anaa tuura.
Hawriya maxaa taali hadda turo.
Anoo daawana oo Saab TV fiir ka fiirsado. Muwaaladiin adigi. Ninka Saab TV fiir ka fiirsado saa ula taabto. Saa camal oo taabto. Kay. لا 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 لا.
Ilaa xeebta Liidiyo Xamaar barashadeeni, xaafadaan ku kulannay. Xabiibi, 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 adoo maqan xalay soomaan tegin. Ilaa xeebta Liidiyo Xamaar barashadeeni, xaafadaan ku kulannay. Xabiibi, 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 adoo maqan xalay soomaan tegin.
Iminka daawadayaal, waxaan ka soo dhammaanay qaybtii dalxiiska ee xeebta ee dadka joogay. Markaan waxaan rabnaa inaan raaco mid ka mid ah doomaha halkan yaalla si aan xeeb labaad u tagno oo aanu soo qiimeyno dadka sida doomaha ay u raacayaan iyo dareenkoodaba haddii ay noo suurto gasho.
Xayskiigu daayo xanfaarkiyo dabayshii, xiskumuu dareemine xusuus dheer ayaan galay.
Daawadayaal, iminka waxaan soo gaarnay xeeb labaad. Bal dadka doonta ila saaran ayaan jeclaa iminka inaan fikradooda weydiiyo. Walaal, magacaaga?
Amran.
Haye, bal xeeb labaad ayaa timid, doon ayaa soo raacday, ujeeddada maxay tahay?
Dalxiis le.
Haye, bal yaa salaamaysa hal iyo labo?
Waxaa salaamayaa dhammaantiin argayga muuqaalkayga taqaano all asxaabta.
Haye, qof aad si khaas u salaamaysa ma jirtaa?
Haa.
Haye.
Waxaa u salaamayaa si khaas hooyadeeda Binto Maxamed Faarax.
Haye. Haye, adna walaal, magacaaga?
Magacaygu waa Quluud Xasan.
Haye, waaye, hal iyo laba yaa salaamaysaa?
Waxaa salaamayaa aabbahayga Xasan Xaraare, gaar ahaan walaalahayga iyo intii aragga muuqayga iyo araggayga taqaano.
Ibraahim Cusmaan Cabdi. Ibraahim Cusmaan Cabdi. Walaa waa mid aad iyo aad u baaxad weyn, waayo ciidan iyo ciidihii shalay, ciidihii hore, ciidan isku mid maahan. Waxaa ka dareemaa ciidan waxyaabo kale oo ciidihii hore aan sameynaa ciidan aan sameeyey, oo taasi u ah badda aan doon la soo fuulay. Waa mid aad iyo aad aan farxad ii gelinaysa ciidan, maadaama aan ka faa'iidaysanahay fursaddan ee waddo Saab TV.
Waa hagaag daawadayaal, intaas waxaan ku soo gabagabeynaynaa qaybtii badda oo aanu tagnay.
Markan waxaan u jihaysannahay inaan aadno xeebtii aan ka soo tagnay. Daawadayaal, iminka waxaan soo galay mid ka mid ah hoteelada ku yaala xeebta Liido. Sidaa u jeedaan, hoteelkan waa hoteelka la yidhaahdo Beach View. Marka hore bal dadka ila joogo aan wax ka weydiiyo siday u arkaan munaasabadda ciidda damaashaadkeedaba. Marka hore magacaayo?
Magacayga waa Xasan Cali Axmed. Maanta waxaan ku faraxsannahay ciidda. Waxaa usoo damaashaa tagnay xeebta Liido, gaar ahaan Beach View Hotel. Aad u faraxsannahay, familkeena dhammaanteen waa wada ciideynaa. Waxaan halkan ka salaamaynaa ummadda Soomaaliyeed dhammaantood. Waxaana leeyahay ciid wanaagsan meel allaale meesha ay ka joogtiin dunida. Waxaan halkan ka salaamayaa caruurteeda iyo xaaskayga oo joogto waddanka Sweden, dhammaan ummadda Soomaaliyeed asxaabteeda ku wada nool wadamada dalka dibadaha ku wada nool ayaan salaamayaa.
Waxaan salaamayaa dadka eheladeyda dhammaan, waan salaamayaa dal iyo dibad meesha jiraan. Khaasatan waxaan salaamayaa abtigayga oo South Africa joogo iyo idaacadda sheek, yani saxaafadda ayakan waan salaamayaa.
Khuluud Axmed. Waa faraxsanahay, ciid mubaarak. Ma fiican tihiin? Xaaladiina kabanana?
Meeshaad joogto ma kasaysaa?
Haa, Xamar, Xamar, xeebta Liido waa joognaa. Ciid waay maanta, waxaa u imaanay xeebta Liido, imaadne baashaala u imaadne. Ciid maahano baashaala.
Yaa salaamaysaa? Yaa salaamaysaa?
Salaamaya hooyo, hooyadii, hooyo Sujaaca salaamoya iyo salaamoya dadkeyga dhan waa salaamoya, ummadda dhan waa salaamoya, oo ilmaha yarka saaxiibkay ah dhan waa salaamoya. Ciid muwaagsan.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Muqdisho iyo Muuqaalka Ciidda oo aad kala socoteen xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Yaxya Jiinow. Xagga kaamirada waxaa ii joogay saaxiibkii Abshir Muuse Salaad. Inta aan kulmi doono barnaamij caynkan iyo kale ah, sidaas iyo nabadgelyo.
وعيدة عيدة عيدة عشيري درس ونقبة عيد العافية.